Dhambaal buu sidaa waaya soo dhaxay, dhulgariirna waa kii la baxay dhalashadiisii. Dhowdhowda qaadkiiyo ka culus dhaawadaa yidhi, kana dheer isyeelyeelka iyo iidheh iyo faan. Qof dhabcaala mooye nin kale waa u dhadhamayaa. Xaajada halkaasaan dhigoo dhaabad bawdihin in lasii dhaqaajay rabtaa dhayga badanley oo loola dhaadhaco halkay dhux ka leedahay. Waxaa lumay dhudhumintii runta iyo dheelitirihii. Inta samaha dhuxulayn kartaa waa dhif iyo kow. Dhalool bay isugu biirtay iyo tii dharja ahaydee dhulka wuu ku soo badanayaa baalku dhooruhuye. Dharxiradu haddii ay maqlaan way isdhufanayaan, sinaantay dhaliil moodayaan tii Ilaah dhigay. Dhinacay ka joogaan sharciga waa dhisfoorara. Marka ay dhanaaniga gashiyo dhiibta kala guurka, dhiilaha nin buuxshaa ma jiro dhacanta jiilaal. Dhirindhirintu waa shaysan oo lagu dhabriiraaye. Haldhabaalaha awgayow tii dhammayd geliye ha isdhigan nin noolow, hiddadu way isu dhimataa. Afkaynu baan doonaya inaan soo bandhigo quruxdiisa iyo raganimadiisa iyo maaragtay waxaa idinka maqan baan idin dareensiinaya. Halkaa markaan marayo ayaan inan qurux badan oo Ilaahay uun ogyahay sida ay tahay oo laakiin gabooye ah oo aanay quruxi foolxuma hortaagnayn oo aanay aqoon la'aan iyo gaarinimo iyo raganimo hortaagnaynoo laakiin magacaasi hortaagay oo ku gudbay oo baabi'iyey ayaa la kulmay. Dhinac walba waan iska taagay. Gabadhaasi ma waxay ku dhimatay dhalasho? Dhalasho gabadhaasi waxay u dhimanaysaa, waad arkaysa haddana inay quruxdeeda iyo raganimadeeda aanay waxba ku hayn, inay mushkaladaysan tahay, inay haddii Ilaahay ka dhigo Ilaahay un ogyahay culayska saaran iyo haddana xaaladeeda, sababtiina aanay garanayn. Sababtana la mushkiladu waa sababte, sababtana aanay garanayn.
Waa Radio Dulmane.
Inantii dhegayso waa tale. Laan darab ka toostiyo hiboy dhool cas baa tahaye, dhalankaagu waa luulka iyo dhiraha yaaquud. Malaa roob la dhaca waa taqaan dhiinka jookha leh, dhalankiisa shayga gobta ah waad u dhigantaa. Dhibic iyo cadceed looshan iyo dheel gubaa tahaye, qurux iyo dheg baad leedahiyo dhaabad iyo sees, dherer iyo laf baad leedahay iyo dhaygag iyo yaab. Dhebi heeg u baxay baad ka tahay dhooba jiifyada, dhul fog baad ka laacdaa sidii dheenta laalida. Ruuxii ku dhowraa siduu kugu dhegaya, ruuxii ku dhowraa siduu kugu dhegayaaye. Dhabeelnimana way kugu jirtaa dhab iyo miisaane. Dhiidhiibsigaaga iyo haddana dhuda wanaagaaga, dheehaaga ma heshishaad dhuuxu leedahay. Dhulka lagama soo qodin, dadkii Aadan baa dhalay. Adig iyo hablaha dhinaca kale way isu dhigantaan, dhudqudaa ka wada beeranteen dhaadashada guud, dhabdhab baa ku kala leexateen adiyo Joogdheer. Waa gabadhii kale ee iyadu dee waa tane tii kale la sheegaya. Dhabdhab baa ku kala leexateen adiyo Joogdheere. Dhawawaranka waxaa kugu wacan amase dhoohnaanta, dhabdarrooyinkooda qalbigu dhaawac dumaya. Dhimir bay ku saareen dabool baali kaa dhigay, dhafuurtaabadkoodaa qodqoday dhabannadaadii. Dhaqaaq joogsigaaga iyo hiyiga, dhaqaaq joogsigaaga iyo wejiga dhaxanta saarsaaran, dhaxanta saarsaaran, dhadhasiga dareenka ka culus buura soo dhacaye. Intaad adigu dhiilaysan tahay taydu waa dhicis. Hadalkana nin yidhi waa dhigaa sii dheh baa dilay inaan dhaabatay ayaan rabaa dhowr kal dabadeed. Dhaxalkeeda nimankiina way dhabaandhebi, waa raggii iga dambeeyey, way dhabaandhebi, iyagaa dharaaraba intaan dhaafay sii odhan. Waatan dhaf dhaf dhafdhaf iyo halahays beerabaa soo dhabdhabateene, dhugatiyo cad xaaraana iyo dhoohan may cunin. Dhamaas lagu takooriyo ma jirin caada dhaaf kale. Dhabcad iyo ma haysaan daliil been la sii dhigay. Dhaqanka cambaaraynayaa saaray dhiilada, labadii hiyiga dheehi jiray way ka dheer tahay. Weligood dhibaatada adduun looma soo dhixin, dhaandhaanna maahe dhashay. Halkaa markay marayaan dee waa kaasoo magacaasuu leeyo xaggaaga waxa weeye waa qolfigaa iska socda, waa dhaandhaan. Laakiin sababta dhaandhaannimada, dhaandhaanna maahe kashaya dhowlimoo tahay. Dadkani nacase maaha ee qalbigay ka dilan yihiin maaha, yani umay dhalan nacasnimada ee waa xaaladda haysataa nacasaysay iyo sidaad adigu u arkayso gar og yahay. Sidaad u arkayso markaad eegayso, sababtaad u eegayso siduu kugu muuqdo inta dishay waa inta tan. Dhaandhaanna maahe kashay dhoolimoo tahaye, intii aad dhisnaydeen iyagu waa dhur sugayeen. Dhufaannimaha hagoogle intaa kula dhex joogeen, dharaaru in waa kala baryay dhowrayeen abid. Dhegahay intaas la hadlayeen waa dhammay oo dhan, dhibaatadana way eegayeen dhaayihii jiray. Cishada ay dhanaan tahay haddii laysu dhololfayto, dhabudirirka waa lagu yiqiin dhaanta iyo shiish. Rag hadduu dhabiirtamo naftay dhig yiqiineen, inkastuu xiniindhaaf yuhuu dhiirinimo sheegto.
Mar haddaan dhaliil lagu gudbayn dhalasho mooyaane, dareenkiisi wuxuu dhaadayaa hoos in loo dhigay. Bal nin aan yani dhaliil kale lahayn oo laleeyahay because waad wanaagsan tahay ma odhanaya. Waxaa dhacday inay yidhahdaan libaax baa tahay oo bahal baa tahay oo geesi baa tahay oo nin ragaad, laakiin maxaa ka micnaa dee qoladaasaa tahay dad dambaysaa waa taa. Weligiiba maanta ha ammaano qofkaa markuu raganimadiisa la yaabo, aakhirka halkaasuu kusoo biyoshubaya, kelmadaas ugu dambaysiinaya. Dee maxaan kuu sameeya qoladaas waxaasaa tahay. Dareenkiisu wuxuu dhahday hoos in loo dhigay ee dharaawinka waa kala baryay dhowrayeen abidee dhadig iyo labkooda ka kale dhinacya taagnaa ninka ay dhisaan baan isagu tooda dhaydhay. Waxay samay kabahay u toli jireen, gudbahay u tumi jireen, mindida, waranka, duulimaadka, fallaadhay qaadan jireen. Weligoodba ciidanay la socdaan iyo ciidan kaloo guulaysan jiray ma jiro. Inaytay u gudi jireen maxaadhka iyo mudaca iyo midida iyo gudinta iyo waranka, waxaa loo iyaga isagay dhisayaan, kalay dhisayaan, waa intuu ku dhisay, intay ku dhisayeen ayuu ku caayaya.
Waa Radio Dulmane.
Bal nin weynoo xoololehoo Ilaahay abuuray oo aan kabtii uu ku soconay isagu tolan garanayn ka war. Waxaa lay sheegay intuu mid uu lacagtii wuxuu yimi kuwa kaba tolo, wuxuu yidhi kaba ii tolo, lacagtii uu siiyo goordhow kusoo qoray ma dhamaysa. Wuxuu yidhi masaabiirtii aan kabta ku samayn lahaabaa biyo ku jirto yar qoyayse, igu soo noqo. Waa yahay buu yidhi, waa iska tegey. Bal hadda musmaar qoyaya ka warran oo jabcayo oo biyo lagu rid. Yani wuxuu kutusayaa qofka dhaandhaan isagaa dhaandhaana, kana dhaandhaan buu haystaa. Waata lagu yidhi musmaarkii baa qoyaya ka warran. Danihiisa iyo noloshiisa halkaasuu ka joogaa. Kan ku caaya ka kabtiisa tolaya ee warankii uu bahalka iskaga celin lahaa, cadowga iskaga celin lahaa u tumaya, ee mudidii wax ku gowrici lahaa wax ku cuni lahaa u tumaya, ee muducii uu haanta loogu toli lahaa u samaynaya, ee maxaarkii abjadka loogu toli lahaa u samaynaya, ee inantii balagta lahayd u gudaya. Intuu ku ceeboobay ee gumeed ku noqda waa intan.
Waa Radio Dulmane.
Intuu ku ceeboobay waa intan, inuu kii kala dhiso, intuu tiisa ilaawo, inuu kantiisa ka shaqeeyo. Waxaa la yidhi intay guda kale aslayso ayaa gudaheedu qulmaa. Kash qiyaasag, yani intay kakale shaqada u hayso ayay teeda ilowdaa. Marka miyay bannaan tahay qof tiisi taada u ilaawey ku cay? Miyay dee meesha taallaa? Haddii debere ay islaamnima jirto, miyay taasi bannaan tahay? Gudmahay dhabeeyeen ka badan lagiyo dheeraadee, hadday dhigan lahaayeen miduun maalba may dhaqan, dhaxalkiisa may soo xireen dhogorta xoolaha, weligood dhalaal subaga iyo dhaashi may helin, dhay iyo karuur labada weel dhoosha may gelin. Hadday dhabi lahaayeen miduun dhiilba may tolan. Dhegahooda maag baa qabsaday, maag dhegahooda maag baa qabsaday, shayna may dhimin, shayna may dhimin. Sibaa loo dhaliilaa haddana ruuxna may dhimin. Dhuyaal iyo kudaal bay damceen, dhuyaal iyo kudaal bay damceen, dhiigna may gelin. Dhulka waa kasii guurayaan, ruuxna may dhicin. Dhoof bay ku daasteen inay sibiq dhaqaaqaan, dhalashada inay dooriyaan way u dhowdahay. Dhagar inay galaan bay damceen, dhaarse may marin. Dhaxaan ogsoonaa halyay dhuuntay keligiiye, hadal kalena yidhi waa dhigaa sii dhehbaa dilay inan dhaabadeeyaan rabaa dhowr kal dabadeed. Dhaxalkeeda nimankii lahaa way dhabaandhabi, yagaa dharaaraba intaan dhaafay sii odhan. Codka dhidarka beelaha qotow iyagii baan la hadlayaa, iska sabra, Ilaahay ka war suga. Godka dhidarka beelaha qotow dhowr kal baa haday, rajaan usoo dhaweynayaa. Godka dhidarka beelaha qotow dhowr kal baa ahaaye, hadduu dhiilo leeyahay dulmigu waa ka dheregteen. Intaa weel mana adhaamiseen, intaa weel mana adhaamiseen, waa dheg weyn tahaye. Dharihii badweyntiyo yuryuran way idinkii dhuraye, ulihii dharkaynka iyo cayada waa idinkii dhilay. Dhamacd iyo dabkaa quudateen maaha dhalanteed, dhayal maaha maalmaha intaa guula dhigateen. Ilaa sabirkani waa raganime, waa wuxuu yaallo oo Ilaahay hadhowta ku furfuraye. Dhamacd iyo dabkaa quudateen maaha dhalanteeda, dhayal maaha maalmaha intaa guula dhigateene. Sabirkiina dheer iyo xaqatiina soo dhicin. Adduunyada ninkii dhaad yaqaan waa u dhabtiriyaaye, dhibaatiya waxaa lagu yaqaan teeda dhinac taal. Markaasay isdhaafdhaafisaa labada dhoomood, meel dhowna wuu kula kulmaa kay ka dheer tahay, meel dheerna way kala tagaan kay u dhowdahay. Nin xaqiina meel hoose dhigay tiisa waa dhego, xumaantana wanaag baa dhaxlee wayda haw dhiman.
Meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta gaar ahaaneed naga mudana, waa Radio Dulmane xafiiskiisa magaalada Hargeysa.